Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad ku jimcaysateen. Waana 28-ka bisha 11aad ee November sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Trump oo haddana mar kale weeraray Soomaalida Minnesota, guddoomiyaha gobolkaasi Ilhaan Cumar iyo weliba dalkeenni Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Soomaali dambo Maraykanka maba keenayno, ma soo qaadayno, kuwa joogana dib ayaan isaga celinaynaa, maxaa yeelay dhibaato mooyaane wax kale ma aysan nagu soo kordhin." Iyo sidoo kalena dadka ka imaanaya 19 wadan oo Soomaaliya ay ku jirto, wadamada dabaqada saddexaada, uu Trump sheegay in aysan dadka qaadan doonin. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dadka soo galootiga ah ee Maraykanka ku nool ay sii kordhayaan tirakoobka sida uu muujiyey, lacag fara badanna ay naga qaataan ayuu yidhi. Marka maba ahan, uu yidhi, inaan dad kale Maraykanka aan keenno. Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhawaa. Madaxweyne Donald Trump xalay isagoo ka hadlayay qasrigiisa Mar-a-Lago, lana hadlayay ciidamada Maraykanka guud ahaan meel kasta oo ay joogaan, oo sida caadada ah madaxweynaha Maraykanka sanad kasta marka la gaaro 27-ka bisha November oo ah maalinta Thanksgivingka, waxa uu la hadlaa ciidamada Maraykanka meel kasta oo ay joogaan, oo qaab maqal iyo muuqaal ah uu kula hadlaa. Markaasi waa u mahad celiyaa in sida waddanka ay u difaacayaan danihiisa meel kastoo ay joogaan. Marka markii uu hadalkii ciidamada dhammaystay ayaa su'aalo la weydiiyey madaxweynaha. Su'aalihii la weydiinayey ayaa waxaa ku jirtay in arrintii ka dhacday Washington Arbacadii oo labadii askari inta lagu dhaawacay mid ay maalnimadii shalahayd u geeriyootay. Arrimaha Soomaalida waa kii kusoo lifaaqay. Marka ninkaasi Afghanistan ka yimid oo xitaa Maraykanka CIA da la shaqayn jiro oo Maraykanku ay tababareen dhaawac uu geystay. Trump waxa uu yidhi Biden dadka Afghaniyiinta wuu iska soo qaaday ayuu yidhi, iyadoo aan wax baaritaan ah lagu samaynin. Sawirkan ayuu soo qaatay idiin muuqdo, diyaaradaha militariga Maraykanka, dadku iyagoo sagxadda diyaaradda dhooban. Waxa uu yidhi wax baaritaana ma aysan jirin, dadkan madambiilayaala maxay yihiin, waa la iska soo xaabiyey, diyaarad ayaa lagu soo xaaquu yidhi. Marka sidaas darteed Maraykanku waxaan ognahay markii uu ka soo baxayay Afghanistan 76,000 oo Afgaaniyiin oo kuwa Maraykanka la shaqaynayay iyo familadoodii ayaa lasoo qaaday sanadkii 2021-ka. Dadkaasi waxaa ku jiray 3,300 oo dowladda la shaqaynayay, waa Maraykanka, ama turjubaano u ahaa ama ciidamada si gaara ula shaqaynayay. Special immigrant visa ayaana lagu keenay dadkaasi. Ninkan ayaa ka mid ah hadda, Raxmanullahi Lakanwal la yidhaahdo, oo labadaasi askari dhaawaca u geystay, walow markii dambe ay mid u geeriyootay. Marka hadda dadka Afgaaniyiin, dadka Afghanistan ee Maraykanka ku sugan, green cardkoodii dhammaanba dib ayaa loogu laabanaya. Xitaa waxaa la weydiiyey dad oo si sharciya ku jooga ayaa jira waddanka, maxaad ka samaynaysaa? Waxuu yidhi dad fiicanna waa ay ku jiraan, laakiin iyaga nafsad ahaantoodu ma faraxsanaan doonaan. Wuxuu u muuqataa marka in hadda dadka Afgaaniyiinta ah iyo Soomaalidiina uu kusoo lifaaqay. Marka wariye ayaa waxaa weydiiyey maxaa iska galay Soomaalida iyo ninkan Afghanistan ah ee labada askari dhibaatada u geystay caasimadda waddanka Maraykanka ee Washington DC. Trump hadda muxuu ku jawaabay? Marka Trump wuxuu yidhi waxba iskama gelin ninkan Afghanistaanka iyo Soomaalida, laakiin wuxuu yidhi Soomaalida Minnesota ayay la wareegeen. Wuxuuna yidhi dhibaato fara badan oo gangs ay ka mid tahay ayay ku hayaan gobolka Minnesota. Waxa uu sidoo kale aflagaadeeyey gudoomiyaha gobolkaasi Tim Walz. Uu yidhi gudoomiye u qalmay inuu xilkaasi hayo maahan, waa uu ku guuldaraystay. Marka waxaa la yidhi maxaa iska quseeya marka Soomaalida iyo ninkan Afghanistaanka ah? Marka wuxuu waxba iskama quseeyaan, laakiin Soomaalida waxay sabeen, uu yidhi, dhibaato fara badan, lacag fara badanna waa ay naga qaadanayaan, waddankoodii ayayna dib ugu dirayaan. Marka ma waxau ka wadaa lacagta Soomaalidu bil kasta ay dadkooda u diraan mase tii la musuq maasuqay ayuu ka wadaa? Ilaa hadda madaxweynuhu ma uusan kala cadaynin. Sidaas darteed marka wuxuu yidhi what the hell oo lacag intaasi la eg aan Soomaalida u siinaynaa? Arrintaasi waxuu yidhi ma ahan mid macquul ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay arrintan lacagta ah, wuxuu yidhi xeer aysanba weli dad aysan horay u arkin ayaa lacagahaasi ay Soomaalidu u qaadanayaan. Marka sida muuqato waxa ula jeedaa lacagihii malaayiinta doolarada ee Soomaalidu ay musuq maasuqeen. Sida haddana wuxuu yidhi Ilhaan Cumar oo mar kala galay, wuxuu yidhi waxaan ahay joogto yidhi Ilhaan Cumar oo iyadu aan waxba qaban oo keliya waxay qabato waxay tahay inay ka cabato waddankeenna iyo dastuurkeenna. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay ka timid waddan aan gebi ahaanba jirinba, waddan aan jirin ay ka timid. Taran waxaan ognahay 2 isbuuc ka hor.
Markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 15-ka waddan oo Soomaaliya ay ka mid tahay oo markii loo codeynayey ayna qaraarkii xasilinta Gaza iyo sidii ciidamo loogu diri lahaa, 13 waddan oo u codeeyay Soomaaliya ayaa ka mid ahayd. Wuuna usoo mahad celiyey, bartiisa Truth Social ayuu ku soo qoray. Haddana wuxuu leeyahay waxay ka timid waddan aanba jirinba ayay Ilhaan ka timid, annagana waxay markasta ka cabanaysaa waddankeenna iyo dastuurkeenna. Waddankaasi waxau yidhi Soomaaliya waa waddan burbursan, islamarkaana dembi ka batay, isaga dhan sharaf daraystay. Waxaana uu sheegay in hadda dadkooda mar dambe ma qaadan doono yidhi, dadka Soomaaliya ka yimid mar dambe maba keeni doonaba. Sida muuqata, Trump waxa uu leeyahay Soomaali dambe Maraykanka ma keeni doono. Waxuu yidhi kuwa joogana waad iska celin doonaa oo waddankoodii ayaan ku celin doonaa, maxaa yeelay waxaan dhibaato ahayn ma aysan nagu soo kordhin Soomaalida, ayuu leeyahay. Kolley Soomaalida sharciga haysato ma celin karo oo dhalashada qaadatay. Kuwa green cardka haysto dib u eegis ayaa hadda lagu sameynaya dhammaanba qaxootigii 4-tii sane oo Biden joogay yimid, iyo sidoo kalena dadka waddanka sharci darada kusoo galay waa uu celin karaa, laakiin dadka muwaadiniinta ma celin karo. Marka Trump waxa uu si cad u yidhi Soomaali dambe ma qaadanayno, kuwa hadda joogana waan iska celinaynaa. Micnaha waxa uu la jeedaa kuwa waddanka sharci darada kusoo galay koley sida muuqata. Bal Trump oo arrimahaasi ka hadlayay wax yar ila daawada.
If you look at Somalia, they're taking over Minnesota, and they are, we got a lot of problems with the gangs, with all of the things taking place in Minnesota. We have an incompetent governor, a dope. We have a dope governor. Nothing but Somalians have caused a lot of trouble. They're ripping us off for a lot of money. There's a tremendous amount of money going back to Somalia. What the hell are we paying money to Somalia for? But they're ripping off our country at a level that few people have been able to see before. That's about the only thing. You talk about competence. We have Ilhan Omar, who does nothing but complain about our country and our Constitution. And she comes from a country with practically, it's practically no country. It's devastated, it's crime ridden, it's a mess, it's a disgrace. And we took their people at a tremendous, we're not taking their people anymore. We're not taking their people. And we're getting a lot of their people out because they're nothing but trouble.
Sidoo kale Madaxweyne Trump waxa uu qorsheynayaa in Maraykanka laga mamnuuco inay yimaadaan dad ka socda wadamo ku dhowaad 20 wadan ah oo yidhi wadamada dabaqada saddexaad. Soomaali waa ay ku jirtaa. Marka wadamadaasi waxaa ka mid ah Afghanistan, Burundi, Chad, Republic of Congo, Cuba, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Laos, Libya, Myanmar, Sierra Leone, Somalia, Sudan, Togo, Turkmenistan, Venezuela iyo Yemen. Waxau yidhi dadka wadamadaasi nooga imaanayo oo soo galooti ahaan Maraykanka ku imaanaya ama qaxooti ahaanba ha ahaadaane, gebi ahaanba wuxuu yidhi waan iska joojinaynaa. Marka Trump bartiisa Truth Socialka ayaa qoraalkan kusoo qoray. Wuxuu leeyahay waxaan si joogto ah aan u joojinaya, ayuu yidhi, dadka wadamada dabaqada saddexaad ka imaanaya oo loo ogolaanayo in ay Maraykanka ay soo galaan. Arrintaasi wuxuu yidhi malaayiin qof oo Biden u ogolaaday, islamarkaana ma doonayna hadda inay dadkaasi dabaqada wadamada dabaqada saddexaad ka imaanaya ay noo yimaadaan. Waxau leeyahay waan masaafurinaynaa dhammaanba ajnabiga waddankeenna jooga, islamarkaana khatar ku ah ammaankeenna. Marka waxa uu yidhi kuwaasi oo xitaa la jaan qaadi karin kuraha ilbaxnimada reer galbeedka aan la jaan qaadi karin waan iska celinaynaa, ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi waddanka waan kaa saaraynaa haddii aadan u qalmin in aad waddankeenna aad jeclaanayso, waddanka waan kaa celinaynaa. Marka ninka Afghanistaanka ayuu ula jeedaa, kolley waddan kastana waa ay qusaynaysaa. Marka Trump waxuu leeyahay haddii aadan waddankeena ammaankiisa aad khatar ku tahay, islamarkaana ilbaxnimada reer galbeedka aadan la jaan qaadin karin, waan ku celinaynaa. Trump sidoo kale qoraal dheer oo bartiisa Truth Social uu xalay ku soo qoray ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay dadka in ajnabiga ah waddankeenna waa ay ku soo badanayaan. Tirakoobkii ugu dambeeyey 53 milyan ayay noqdeen, ayuu leeyahay. Wadamo waxayna ka imaanayaan guuldaraystay, sida xabsiyay ka soo baxayaan, isbitaalada dadka waalan lagu hayay ka soo baxayaan, gangs ayay yihiin, sidoo kale daroogada ayay ka ganacsadaan. Sidaas darteed waxaa lagu taageeraya, ayuu yidhi, lacagta dadka Maraykanka ee muwaadiniinta ay bixinayaan, kuwaasi oo qalbigooda u furay. Laakiin wuxuu yidhi iyagu waxa ay ugu bedeleen in dadka Maraykanka ay dhibaateeyaan. Waxa uu leeyahay qoyska soo galootiga ah 30,000 ayaa la siiya oo dowladdu ay Siisaa, islamarkaana hadday green card leeyihiin ku dhowaad 50,000 ayay helaan oo dowladda Maraykanku ay ku caawisaa qoysaskaasi. Sidaas darteed wuxuu leeyahay populationkooda ama shacabkooda aad ayuu sare ugu maraya. Sidaas darteed waxay dhibaato ku hayaan, ayuu leeyahay, isbitaaladeenii, magaalooyinka, guryihii ayaa sidoo kale guri yaraan ayaa jirta. Marka waxa uu leeyahay waa dadkaasi inaan iska celina. Hadda sidoo kale waxa uu soo qaadanaya boqolaal kun oo Soomaali oo qaxooti ah ayaa waxa uu yidhi waxay hadda la wareegeen gobolka Minnesota, sida gangs ayay noqdeen, ayuu leeyahay, oo dadkii gobolkaasi deganaa ayay dhibaato fara badan ku hayaanay dilayaan. Marka Trump dadkii Minnesota mar kale waa uu galay. Guddoomiyaha gobolka Tim Walz sidoo kale waa kan caynaya oo dhahaya ma awoodo inuu xilkaasi sii hayo ama waa uba cabsanaya kulaha, isaga nafsad ahaantiisa ayaaba Soomaalida ka cabanayo. Ilhaan Cumar ayuu ku galay sidoo kale bartiisa mar kale. Ilhaan waxay ku noqotay ninkan qarow, nightmare ayay ku noqotay. Waxaan filayaa habeenkii haddii camera lagu xiro qolka u seexdo isagoo Ilhaan ku qarweeya in la arko. Marka waxa uu caynaya sidoo kale Ilhaan, xitaa xijaabkeeda ayuu hadda wax ka sheegay. Waxaana sidoo kale uu leeyahay in walaalkeed ay ku keentay inay qabto arrimihii lagu dacyadayna. Arrintaas haddii ay jirto, Trump mar hore ayuuba immigrationka dhihi lahaa baaritaan ha lagu sameeyo. Marka waxay ka cabanaysaa dastuurkeena iyo waddankeena ayay markasta ka cabanaysaa, ayuu leeyahay. Waddankeedana xitaa si xun ayaa loogala dhaqmaa, ayuu leeyahay. Soomaaliya waa kan mar kale caynaya oo dhahaya military kama jiro, dowladi kama jirto, boolis kama jiro, iskuulle kama jiraan iyo wixii lamid ah. Marka Trump mar kasta Soomaalidii Ilhaan ayuu dul saaran yahay iyo weliba dalkeena Soomaaliya. Haddii uu qaraar soo qorayo, haddii uu hadlayo, mar kasta waxa u malaysaa inuu ku dhadhabayba Soomaalida Ilhaan iyo sidoo kalena Soomaalida Maraykanka joogta iyo dalkeena Soomaaliya uu leeyahay waxba kama jiraan. Marna waa u mahad celinaya, wuxuu leeyahay golaha ammaanka waa ay ka mid yihiinoo waa kuwii qaraarkii u codayey 2 toddobaad ka hor. Marka ninkii Trump ahaa sidaas ayuu leeyahay. Waa kii qaxootigii dib ha loogu laabtay yiri, interviewha laga qaado dadka green cardka haysto dhan. Waa kii ku amray waaxdiisa immigrationka in dib u qiimeyn lagu sameeyo dhammaanba dadka green cardka haysta, ama qaxootiha ku imaadaan ama wadanka sharci daraha ku soo galaane, dib ha loogu laabto yiri arrintaasi. Dadka green cardka haysta dhammaantoodba dib u qiimeyn ha lagu sameeyo. Marka 3dii maalmood oo lasoo dhaafay Trump immigrationka ayuu si aada uga hadlaya, weliba Soomaalida ayuuna dusha ka saaran yahay sida muuqato. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Asxaabay, aad iyo aad u mahadsantiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.